Waxaa meeshii yimi baryahan dambe inagu soo yar badanaya in culimmada qaybo ka midii ay manaabirta ka dhigtaan mimbar siyaasi ah oo ay wax ka naqdiyaan oo wax ka dhaleeceeyaan oo wixii xukuumadda ku saabsan ee hoos loogu sheegi lahaa inay sare u qaadaan. Taasina fii maa yabduu lii, aniga sida ii muuqata, waxay khilaafsan tahay shareecadii. Ilahay baa qur-aankiisa ku yihi: waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituuna minh. Arrimaha caamka ee amniga taabanaya aayaddaasaa sheegtay in weliyul amriga loola noqdo, dadka madaxdaa loola noqdo, leanno sidan aad moodaysa sidaan ahaynba xogtii oo dham isagaa haya, sidan aad adigu moodaysa si ka duwan ayaabay noqon kartaa. Innagu laynoo cudurdaari maayo keenna khalad uu mimbarka ka sameeya, innaga laynoo cudurdaari maayo, laakiin nin caamaa waa loo cudurdaaraya. Innagu shareecadii baynu garanaynaa. Haddaynu shareecada garanayno, madaxweynayaasha soo maray Somaliland astaanta ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan inay culimmada karaameeyaan. Weli nin madaxa oo inoo soo maray oo culimmada la colloobay anu garan maayo, ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta madaxweynaha maanta xilka ku jooga. Madaxweynaheenni madaxweynahan ka horreeyey Muuse Bixi iyo Silaayoba waxay ahaayeen dadka ugu karaamaynta badan culimmada. Madaxweynaheennana waa la mid, albaabkaygaas ugu idiin furayey buu yidhi, waqti allayaal waqtigaad ii baahataan ballanba ma lihidin. Arrimahan beryahan la yar mooday shawsharadan socotayna xataa waa loola tegay, wasaaraddu way u tagtay, culimmaday ururisay, waa loo tegey, wixii tala la hayay iyo hoga tusaalayna waa laysu sheegay, isaguna wuu noo warramay, warbixin buuna siiye waafi ah. Waxa suuqa maraya iyo wixii aan madaxweynaha kala kulannay laba shay oo kala duwan bay noqdeen. Markaa culimada waxaa laynaga doonayaa innaga inaan dee haddii kale innagaa kala baxayna, innagaa kala baxayna oo inta sharciga ku soconaysa iyo ninkii far dheeraatay noqoto inaan farta ku fuqnan warkaasi heedha dee waddadayadii ma hayo, dee innagaa marka daba farta isku fiiqayna. Yay horta intaynaan isfiiqfiiqin sheegsheegeen hadhane yaa dee waxaa la doonayaa inaynu isu naseexayno oo inagu iswaansanno. Nabigu wuxuu alayhi sala slam, man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir baa nabigu yidhi. Ninka madaxda waa ninka arkaa shay uu dhibsanayo ha sabro, ha adkaysto. Maa yuslixu allahu bihi alamiir, waxa ilaahay ku hagaajinayo ninka madaxda baa ka badan waxa ilaahay ku fasahaadinayo. War habeenkii, war amnigoo qura maxaad usoo dhigateen? Innagu waynu seexannaa uune, dee waxaynu ku seexannaa ciidamadeenna kala duwan ee qaranka iyo madaxdeenna habeen iyo maalin warka nabadgelyada isa siinaysa. Riboodka saacad saacad baa loo kala qaataa, laakiin dee dadkeenu war uma hayaan, waxay iska odhanayaan un hadal buu iska soo daynayaa aan laxla jecla ku jirnin. Ta kale, dowladnimadu waynagu qaali, qiimo weyn bay nagu joogtaa. Bal ninkii kaleba hay soo liishaamee oo ninkii kaleba dowladnimadeeda waxaa ka sheegee, adigaagii dowladnimada dheefsanayey bal ka war haddaad adigu durayso maxaa la yeelayaa? Ninna gurigiisa ma duro dee. War dowladnimadan innagaa dheefsanayno, waa innagaan ku dhaqanayno, ku dheefsanayno, waagii baryaba reerihii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo ummaddii iyo sharafkii, sharafkeennii bay sidaa dowladnimadu. Dee sharafkaaga ha iska dhaawici. War dalka yaynaan iska baabiino, hadal ku baabiinin. Waxaa la rabaa culimmada in aanay ka qayb qaadanin dadka iyagu siyaasadda ama si saxan ha u sheegaan ama si qaldan ha u sheegaane, iyagu yooyootamaya ee maaragtay shaarica taagan ee hadalkooda aanu miisaan shareeco lahayn inay iyagu ka qayb qaataan maaha. Haddaad maanta tiraahdo qolada Waddani aad iska soo raacdo, tiraahdo dacaayadaha ay fidinayaan aad soo raacdo, qolana soo raacdo kuwa ay Kulmiya fidinayaan, qolana kuwa kaa aad soo raacdo, oo berri ka maalin markaad tiraahdo yaa ayuha annaas ittaqullah, ilaahay ha laga baqo, Mimbarka nooga soo deg, miyaad kii shalay ahayn baa lagu odhanaya. Mimbarka nooga soo deg, adaa Ilaahay ka baqan lahaayo, waxaad shalay daldalaysa malaa ismaa daawane. Marka innaga waxaa la rabaa dadka dhex baynu u nahay. Culimmadu ma aha inay ku milanto siyaasadahan isjiidhaaya ee aan xaalad ku sugnayn. Labadii shalay wada socotaa berri kala tegaysa, labadii sacaayay soo wada socda kuu wada imanaya, somaydaan garan. Dee markaa waa inaynu inagu iska ilaalinaa. Innagu waxaynu waa inay noqotaa calaa qaala Allahu qaala rasuuluhu. Marka culimmada Ilaahay u sakhiray inay mimbarka dadka wax uga sheegaan oo nicmo weyn ah in laynoo ogol yahay. Waddannada qaar lagama ogola. Waddannada qaar khudbadda waa loo soo qoraa, waxaa la yidhahdaa taasoo keliyun baa akhriyaysaa. Khudbad kacaana baa loo soo qoraa, taasay akhriyaan. Innagu qof walba isagaa doorto khudbadda. Dadka waxa isku dira culimmada maaha, waa dad kale. Marka culimmada yaa loo dacal saarin. Beryahana waxaan arkaya qaar culimmada isku xaabinaya oo le way bartaa laga toogta, waa waxaan lagu sameeya. Waa dulmi wey taas, ceeb wey taas. Taa lafteedu dee qofka mas-uulkii waa inuu is ilaaliyaa. Dee maaha, culimmadu waa xamalatu shariica, shareecadii bay sidaan. Hadday dhulka ku dhacdo shareecadu, aad culimmadiina dishaan, dee shareecadiina dhulku bay ku dhacday. Ogaada. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, mariilkeenna Allaha shaafiyo, dowladnimadana Allah inoo taabud yeelo. Wixii shar la damacsan dowladnimadeenna iyo innagaba Ilaahay dhuuntiisa ha ku celiyo. Erey baan ka tegi, waxa weeyaan ereygaasoo ah aan dad baa cay ka dhigtay habeen iyo maalin caayaya madaxdeenna. War bal culimay dadka u sheega, wax sheeg iyo caydu inay kala jaad tahay. Idina ha is caynina, qabiil ha caynina, qabiil dhan qofka caaya bal ka warran. Qofka madaxdeennii hore iyo kuwii dambaba caaya ka warrama. Somaydaan garan. Dee arrinkaa waa inaynu arrintaa waa inaynu aad iyo aad aynu dadkeennu walaalayaal u sheegnaa arrinkaa, waa inaynu ka qabannaa.